Waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha qaaliga ah, maalin kaste inaa update ahaado oo online ahaado waan rabay, laakiin waa ka xumahay. Insha Allahu tacaala, maanta waxaa noo diyaarinayaa sida ilmahayga markii subaxdii iskuulka ay aadayaan aan u diyaar gareeyo, oo qolo walbaba iyadoo caloosha u buuxdo, qolana pack lunchkooda ugu diyaariyo ayaan wada diyaarineynaa insha Allah. Waana ka xumahay inaan naga soo daaho. Thank you intii hore iila joogtay, inta cusubna welcome aa leh, intii horena welcome insha Allahu tacaala. Waxa waaye cananaas iyo geedkan magaciisa waa idhibaa. Ilmaha haddaa iskugu jarjartid, fitamiinaad badan iyo waxyaalo badan iyo maskaxda uu ka koraya. Cunugaagiyo faraxsan oo cuntadii iskuulka aan cunaynin, fruit hadduu yaryahay, fruitka iskuulka aan rabin, waxaa keliya jecel. Marmar strawberry ugu sii daraa, canabaa ugu daraa, tufaaxa gooniha ugu ridaa isagoo sidiisee breakga cunaan dhaha, ama markay gaajo ku qabato. Biyaha badan cab ilmaha hala dhaho. Maasha Allah, koriimada ilmahay ka mid tahay, barbaarinta ilmahay ka mid tahay, maskaxdooda juusto noqonayso, jaceylkay ku jecel yihiina aad u badanayo. Subaxdii kuwa waaweyn geesaa baaquli yara ugu ridaa oo dhala ah, ama geesaa saxanka uga saaraa, marba sida ay rabaan aan ula jaam qaadaa ama ula iskula sameeyaa. Hadday dhahaan "Hooyo, ma rabno," waa ka daayaa. Alxamdulilah, iyagana markaa dareeriya, ana danahayga u dareeraa. 2 beri collegeaan aadaa, one day volunteer ayaa meel aadaa, one day waxaan sameeyaa sewing classaan aadaa oo xarqaanka professional inaan ka noqdo rabaa. Keegii waaye hadda waxaan isku daray keega oo budada kafeyga iyo markaa koob burka kala qasatid, laba weelaa ku kala shubanaya. Subax saasaa iskugu diyaariyaa. Halahaas bis cunuga dhahay quraac intaas bisaa rabaa, waan siiyaa. Caanuhu marmar diidaa, biyuhu iskaga dejiyaa, mala qasbo ilmaha. Maasha Allah, saas waa quraacda gabadhayda. Marka beriisaa u dheer aan u kariyey isla markaas oo ka dejiyey, weelkeeda ugu shubaa, ugu diyaar gareynaya weelkeeda. Markaa uu kuleyso ama caag kuleyso camal ah oo bahalki ah, caanaha iyagoo qandaxa weelka ugu shubaa, oo bahal dhalo oo dhalana mehe, tarmuus yar oo waxaa jiro kuleel xoogaa qandax u aanahay. Marna wuu qaboojiyaa, waa ka bedelay, maasha Allah, marna waa kuleel. Boorsadeeda waa kanaa, pack lunchka, maasha Allah, Ilaahay aa mahad leh. Pack lunchkeeda geedkaasaa ugu diyaaraa, baageedi waay. Geedka caanaha ugu shubaa inii sheegay, kan biyaha ugu shubaa, kii caanahan tusaa isagana waa kan oo duwan, waa kan. Waxeed waa u wada diyaariyey. Fruitka caaga ugu riday, kii kale caag, maasha Allah. Chickenka gooni, hadday rabta koonaa u saareysaa oo bariiska isagoo fresh subaxdii. Haddaa habeenkii fiidkii seexatid, subaxdii ilmahaaga waa u diyaar garoobi kartaa. Xataa haddaada seexan, telefoonka lagu buuxsadaa. Maasha Allah, Ilaaha mahad leh. Waa kana jibsigeedi, waxeedi, biyaheegi, waxeedi dhanaa iskugu diyaariyey. Pack lunchkeeda ugu ridayaa. Maasha Allahu kaan tabaarak. Haddee hooyo saa u dadaaleyso, walaalayaalow, oo harjad ku jirto oo ku jirto orod, saaka juice bisaa rabaaya tiri. Geedka kale waa ka reebay, waa iska dhigay. Inuu duubista kale in kale ma ogi, waan wada arkaynaa insha Allah, isla soconaa. Marka keegii waa kanaa, maasha Allahu kaan tabaarak. Ilaahay mahad ugu sugnaatay. Saasuu jileec u yahay, qurux u yahay, macaan u yahay. Haddaa aragtid lagama sheekeyn karo. Maasha Allahu kaan tabaarak. Waan iisoo gelinayaa maalinba keeg sidii ugu fudud oo ugu fiican oo ilmahan ay kugu.
korayaan, sokortana aa ugu yareynaysid. Sokorta badan cuduro badan ay leedahay, marka waa la yareeyaa si uu keegana kugu qurux badnaado. Kan waa rooti iyo dalac bilaash, qolo kalea u diyaariyey. Qolooyinka ilmaha oo ila shaqeyn jiray waxay dhaheen, "Aamina, hal cuno kari, ama ha cunaan ama ha ka tagaan." Mayaan dhihi jiray, maya, cunugeygoo baahan inuu tago marabo. Aniga xataa qoladanaan ku jiraa oo aad u jeclahay fruit iyo keekaag iyo subaxdii ma jecli. Dalac bilaash macaan badan iyo rootigeygaa isku qabtaa, ama jabaati oo malaay aan ku duubto, ama jabaati shaax ma ku cuni. Ilaahay ilahe, shaax ma jecli, shaax jabaatiga kuma cuni, isagoo sidiisa gacanta ku hayana kuma cuni. Inaa hilib kalaan kal ku cunayo, maasha Allahu kaan tabaarak. Chicken xataa ma jecli, hilib oodka camal aan u shiilay iyo ama qudaar aan ku shiilay, basashii, digiriyaasha oo isku jiro oo Aldi lagu gado iyo Lidl, dukaamadaas lagu gado, dukaan kasta oo shopping, karoodka, wixii dhan oo laisku jarjaray, kaas midkaas aan ku cunaa ama waa iska daayaa. Rooti iyo dalac bilaash, maasha Allah. Collegekeyga markaa aado, ama canjeero iyo shaax, canjeero shaax oo subag yar aan meel dheer uga darsado ama macsaro, maasha Allah. Waa kana, waa ujeediin.
Oh, okay, bacon boy, you wanna kill me? Okay.
Ilaahay mahad u sugnaatay. Rootigaa nooga soo bixi doonaa umaleyna, isla wada arkeenaa rootigii dalac bilaashki. Insha Allahu tacaala, Ilaahay hanoo fududeeyo. Maasha Allah, rootigii waaye. Kofankaba meesha aan gelinaya, qurux uu kusoo baxa, adaa arki doono. Habeenkii markaad seexanaysid, subaxdii waxay cunayaan aa la weydiiyaa, qof walba wuxuu jecel yahay. Sorry, soo u dhihin hooyo waxay iga jeceshahay hebel, hooyo wuxuu iga jecel yahay hebel. Askarta markay badan yihiin, Ilaahay noo xafido owlaada. Ilaahay kuwa aan wax ka dheefna nooga dhigo. Ilaahay kuwo saa ugu hiilineyno noogu hiiliyo oo meel nagu tuurin oo waxna taro, Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay hana caawiyo, maasha Allah. Karaali aada fiidiyowga hadduu wax dheer yahay, faa'iido badan inaan iisoo geliyaa rabaa. Waa jeclahay sewing classkana waa bilaaba insha Allah sida u dhaqsiyaha badan. Waxyaalaha fudud classka ila bilaabo, xarqaanka soo dhigo. Markaa xarqaanka soo dhigatid, sida dunta loo gelinayo iyo waxa dhan YouTube-ka iyo weydii, waxaa rabtid ku jiraa, aad kasoo fiiri insha Allahu tacaala. Haddii kale markaa bilaabayo kana waan ku bilaabi doonaa, one day aan ku bilaabi doonaa. Sidee loo geliyaa, sidee ahayd marabi insha Allahu. Rootigii waa kana weli kofanka waxaa iigu jiro keegiyaa iigu jiray, waa kasoo bixiyey. Marka wax kalaa geliyey, chicken aan geliyey. Ma og inuu duubista galay in kale. Chicken luga ah oo kaale arag ah. Akaa rootiga uu kasoo baxay, maasha Allah. Sidii keega camal u taadanaa, maasha Allah. Maasha Allah kaan tabaarak. Keega camal u daadanaa.